Madaxweynaha dalka Turkiga Dayib Rajab Erdogan ayaa kusii siqaya guusha, sida ay saadaalinayaan dad fara badan, marka la eego tirakoobka haatan la sameeyey oo 99% la tirakoobay oo wax yar ay dhiman yihiin meesha dhinaca baarlamaanka oo mar horeba isagu uu sheegay guusha inuu leeyahay, wax yarna ay u dhiman yihiin. Waxaynu eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii uu baarlamaankii Erdogan xisbigiisa ku guulaystay, dadka tirakoobka la tirakoobeen ay 99% tirada codbixiyaasha haatan la tiriyey ay tahay, intee ayuu u jiraa Dayib Rajab Erdogan marka dhiiggiisa Kamaal loo eego inuu guusha ku guulaysto ayaanu eegaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa khadka si toos ugu jira Bashiir Macalin Khaliif oo ah taxliiliye ama falanqeeye Turkiga muddo dheer ku noolaa. Doorashadii tan ka horreysay ee 2018-kii ayuu goobjoog ahaa, tii 15-kii ayuu goobjoog ahaa, iyo tan 2023-ka ayada laftigooda waa isbarbar dhigaynaa. Ra'yigiina iyo fikirkiina waa muhiim buu leeyahay, nala wadaaga. Bashiir, waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhowahay, Cabdi Xafid.
Intii isugu keen dambeysay xalayto tirakoobkii uu soo saa'iday, xaggee ayay wax marayaan haatan?
Waa mahadsantahay, Cabdixaafidow. Sida aad sheegtayba, waxaa ilaa hadda la furay codadkii sanaadiiqda ilaa 99.4% ayaa la furay. Waxa weeye haddana dhibcaha la kala haystaay madaxweynaha waddankan talada haya Rajab Tayyib Erdogan ayaa guushii uu kusoo bixi lahaa qarka u saaran oo kusii siqaya oo aad ugu dhow runtii, maaragtay, halka xisbiga kale ee la tartamayay uu 45% haysto, taas oo macnaheedu tahay in xisbigaas mucaaradkii isagu uu toos u haray, laakiin weli rajo laga qabo in xisbiga talada hayaay uu inta dhiman codadka ku guulaysan karo, ay suurtagal tahay in uu soo gaaro intii loogu talagalay oo ahayd in uu guulaysto. Weli rajadaasi dhanka xisbiga talada haya iyo taageerayaashiisa way ku jirtaa. Dhanka kalena weli waxaa la sheegayaa in ay u badan tahay in doorasho kale weli kale la aadi doono.
Waa gartay. Haddii aynu eegno doorashadii 2018-kii iyo 15-kii waa joogtay, markaa tan iyo labadaas doorasho isku eegtid, maxay ku kala duwan yihiin iyo dadka Turkida siday u codeeyaan dhaqan ahaan?
Runtii labada doorasho ee kuwan ka horreeyey ee aan anigu halkan goobjooga u ahaa, bishii lixaad 2015-tii ayay midi dhacday, tii kalena iyaduna isla bishaas uun 2018-dii ayay dhacday. Labadaa doorashadii hore ayaa doorashada 15-kii waddanku systemkan oo hadda ku socda way ka duwanaydo, parliamentarian buu ahaa ama systemka baarlamaanku ahaa, halkaas oo markii ugu horreysay xisbiga talada haya ilaa 2000 intii ka dambeysay ay mar doorasho ku celisa la galay oo ay dhumiyeen kuraastii baarlamaanka. Taasina markii dambe ay qasabtay inay xisbi kamid a haddaba xisbi ay isla socdaan oo la yidhahdo xisbiga qowmiga ay isbahaysteen waaga ayada ah. 2018-dii iyo haatan oo labaduba isku system ku socdaay, waxaad moodaa in natiijooyinku ay aad isuga agdhow yihiin, gaar ahaan labadan xisbi ee hadda tartamaya ayaa maaragtay xisbigan mucaaradkii isbahaysi muusan ku jirin waagii ayada ah. Waxa waagaa codadkii uu helay oo 30% iyo dhibicyo yaryar ahaa oo ayaga waagaas maaragtay madaxtinimadka ugu soo gudbay, halka madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan waagaa uu helay boqolkiiba maaragtay 52 iyo wax yar oo jajaba. Marka waxaad moodaa markii la fiiriyo xisbigan mucaaradkii oo hadda haystay xisbiyo tiro badan oo ay ku isku bahaysi ku ahaayeen, in uusa waxba uma kordhin, waxbaa ka dhacay baa la dhihi karaa. Marka xagga baarlamaanka hadday noqoto iyo dhanka madaxtinimadka labadaba iyaga laftooda waa hoos u dhac ayaa ku yimi, iyagoo xisbiyo ilaa lix xisbi isku bahaysanayay, halka madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan isagana ay wax yari ka maqan yihiin. Laakiin labada dhinacba waxaa la sheegayaa natiijadooda waxa meesha ka saaray inuu yahay musharaxa saddexaad oo dhibcahan la filaynin runtii isagu kusoo galay doorashada kusoo galay oo 5% iyo ka badan helay. Taasaa marka ay loo saadaalinayaa in ay hoos u dhaca madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ay wax yar ay ka qaadatay. Balse waxaad moodaa weli taageeradii maaragtay madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan in uusan wax badan dhuminin oo sidii uu heli jiray iyo codadkii uu heli jiray weli in uu booskiisii aad ugu dhow yahay inuu xajisto.
Waaya, haddii aynu eegno, Bashiirow, adigaa ku watee, ninkan saddexaad oo sida lama filaanka markaas number aad u xoog badan laftigiisu helay, xalay markuu khudbeeyey waxa uu yidhi: "Annagu xisbina taageeri mayno, dhinacna u badan mayno, doorashadan ka war sugaynaa." Haddii uu dhinaca Erdogan uu raaco, uu barto, uu gorgortan la galo, ay heshiiyaan, waxaa muuqata in halkaa doorashadii ay kusoo gabagaboobeyso. Dhinaca kalena waa sidoo kale. Maxaa la saadaalinayaa ee ninkan ka suurtagala leeyahay?
Waa sidaad sheegtay, ninkan horta dhibcaha lama filaanka kusoo galay madaxtinimadka oo lagu magacaabo maaragtay oo ahaan lagu magacaabo ayaa waxa uu ka tirsan yahay xisbiga, wuxuu ka jabay markii horeba xisbiga qowmiga ah ee qayb ka midina ay la socoto mucaaradka, qayb ka midina ay la socoto madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Halkaasuu isaguna kasii fallaagoobay oo uu ka jabay. Marka ninkani aragti ahaan dadka isku aragtida ahaa labada dhanba way jiraan runtii, balse waxaad moodaa mid walba waxbuu ku diidan yahay sida muuqata oo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Masalada kale ee ah in xisbigan dimuqraadigihii uu isbahaysi la sameeyo xisbi Kurdiya oo loo aqoonsan yahay in ay argagixisan yihiinna, iyadana madaxweyne Erdogan buu kala kaga aragti yahay oo qolyaha uu kaga soo horjeedaa. Laakiin waxaa la dhihi karaa labada dhinac wuxuu u dhow yahay dhanka madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, dhankiisa ayuu u dhow yahay. Waxaa kale oo xusid mudan, xataa haddii uuna ninkaas isagu dhanna raacin oo sida uu sheegay uu dhexdhexaadnimadkiisa ku adkaysto, natiijada ama dadka u codeeyey sida muuqata maaragtay way un kala qaybsami doonaan, dhankay rabaanba ha u bateene. Hadday kala qaybsamaanna waxaa faa'iide ku qabi doona laba jeeraba madaxweynaha talada haya ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa ay isaga dee guushiisa usii dhaweynaysaa oo wax yar oo loogu dara ay maaragtay kasii dhaqaajinaysaa halka uu joogo, guul ay ugu horseedi kartaa, waa haddii ay doorashadu ay hadda wareegan guul kusoo dhammaan weydo oo doorasho labaad loo baahdo.
Waaya, waxaad bilowgii hadalkaaga ku jirtay Erdogan inuu qarka u saaran yaho, salka kusii siqayo guusha. Tirakoobka haray markaynu eegno, gaar ahaan dadka ka socodaya dalka dibaddiisa ee diasporaha loo yaqaano, tiradooda ayaa hartay. Meel fiican ayay maraysaa tirakoobkaas haatan sidaan xogta ku hayno. Maxaa laga rajayn karaa? Meequu u baahan yahay Erdogan inuu ka helo dadkaas? Arrinta baarlamaanka inuu isagu hogaaminayo xisbigiisu se maxay ka dhigan?
Arrinta maaragtay codadka dhimani waa sida aan sheegnay, waa codad u suurtagelin karaa haddii uu natiij maaragtay tiro fiican ka helo, u suurtagelin karta in uu guusha hanto. Waxa uga dhiman in uu guusha hantana waxa ay tahay maaragtay wax ka yar ama aan dhehe 1% wax ka yar ayuu uga baahan yahay, oo taasoo macnaheedu tahay 49.49 buu haystaa. Taas oo macnaheedu tahay haddii 50-ku uu tirada buuxsamo, wax yarra uu dhanka kale ka raaco, waxaasi haba yaraada inuu hal buuxa yahay tiradu ma qasab maaha, laakiin wuxuu noqon karaa jajab buu noqon karaa, 0.1 buu noqon karaa, dheer unbaa la rabaa, 50 iyo plus baa la rabaa. Marka taasina weli rajo taallo oo aan tirayn weeyaan, oo maaragtay weliba ay aad u rajaynayaan xisbiga talada hayahay in ay gaari doonaan sidii dabaaldegyadooda iyo hadalladooda ku jirtayna aad moodid in ay xogaa rajadoodu ay aad cirka u tahay. Taas horta waa dhankaas oo waktigan la sugaynaa, laakiin aad bay suurtagal u tahay codadka dhiman oo diaspora iyo gudaha in kamidaba in ay ku siqiyaan dhankaas oo la filayo inuu isagu codadka haray uu isagu ka codad badan yahay ninka la tartamaya. Ta kale ee ah in xisbigiisu ku ama isbahaysigiisu aan dhahnay uu ku guulaystay baarlamaanka, waxay uga dhigan tahay in halkaas ay jab xoog leh kala kulmeen qolyihii mucaaradka ay kasoo horjeeday, guula ay xaqiijiyeen isbahaysigan xisbigan AK Party uu garwadeenka u yahay, ayna halkaa ku saqiirtay aragtidii maaragtay dhanka kale ee ahayd in ay labada goloba, golaha baarlamaanka iyo madaxtinimadaba, qabsan doonaan dastuurkii baarlamaaniga ahaa ee laga soo guuray ee madaxtinimo loo kansalayna ay dib dastuurkii cod inta ugu qaadaan ay u celin doonaan habkii baarlamaanka ahaa.
Musharaxiintii tartamayey oo ninka lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu iyo haweeneyda lagu magacaabo Akşener ay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isu noqon doonaan, aragtidii taas ahayd baa meesha totalba ka baxday, rajadeediina ay dhimatay. Waxaa dhanka kale weliba aad u bilaabatay oo social media iyo dadka Turkigu inay aad la isu eedaynayo, maaragtay, jabkaas halkaas kasoo gaaray oo aysan ku soo dhoweyn inay xataa aqlabiyad noqdaan xisbiga mucaaradka iyo isbahaysigiisu dhanka baarlamaanka. Erdoganna uu ceshaday booskiisii ahaa inuu majority ka noqdo golaha baarlamaanka. Taasina waxay siinaysaa, haddii xataa lagu celiyo doorashada oo la yidhahdo mar labaad ha lagu celiyo, waxay u noqon haysaa, maaragtay, arrin xoogan oo uu gacanta ku haysto oo qofka codbixiyaha dambe ah u leexin doonta dhanka ay wax u badan yihiin oo ah madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan oo golaha, maaragtay, baarlamaanka isagu hadda aqlabiyad kusoo galay sida muuqato.
Ma rabtay inaad lacag dirto iyada oo aan wax wakhti ah kaa lumin?
Ma dhibsanaysa inaad saf gasho si aadan uga daahin howlihii aad qabsan lahayd?
Ma jeclayd in aad ka daahin xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo mar walba?
Ma kugu adkayd in gaarigaaga mar kasta uu dhex taagnaado waddooyinka cidhiidhiga iyo jaamka jira awgii?
Hadday jawaabtaadu haa tahay, hoo xalka fudud ee lacag dirista goor kasta iyo goob kasta oo aad ku sugan tahay.
Ku soo dhawow adeega MobileRemit.com oo ay kuu keentay xawaalada caalamiga ah ee Safari.
Adeegga MobileRemit.com waa adeeg kuu sahlaya in lacagtaadu si sahal ah ku gaarto goobtii aad la rabtay.
Waa adeeg mobile to mobile ah oo aad ka diri karto moobilkaaga gacanta kuna diri karto mid kale.
Ogsoonow, adeegga MobileRemit.com wax ka yar daqiiqad ayaad ku diri kartaa lacagta ama lagugu soo diri karaa.
Adeega MobileRemit.com ee xawaalada caalamiga ee Safari waxa uu meesha ka saarayaa inaad bannaanka aado si aad lacag u soo xawisho.
Adeegsiga adeegga MobileRemit.com waxa uu kaa saacidayaa inaad si fiican u gudato howlahaaga ama aad ku raaxaysato wakhtigaaga.
Xawaalada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale oo carbisan shaqadooda. Menuyuga marka aad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa iyada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana! Cabitaanku waa.